Asalaamu calaykum, waa walaashii Mylof Maandee Qalanjo ay mashquulo isku filan wanaag jecel gaari maysidii aha ku daalin. Waa libaaxii badda jiifa ee u dhashay gobolka Banaadir. Waxaad soo weydiiseen qisadaadii, maxaa TikTok uga bixisa? Ani TikTok ma iskelihi, TikTokka asaa ka bixiyey. Haddana waan dalbaday, hadduu ii soo celiyay alxamdulilah, hadduu soo celin weli anaa nii nool oo nii soo deynayo. Waxaana kasoo duubi doonaa Snapchat, maadaama hadduu berito la bixinayo Snapchat ay igu jirto. Calaa kulli xaal, Mylof intay ku dhalatay? Mylof waxay ku dhalatay Soomaaliya, Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxay dhalatay 31-dii Disembar 1977-dii. Waxayna umulisadeeda la dhihi jiray magaca laba umuliso caan ah ayaa haystay Banaadir, Shaxshaxlee iyo Eedaxaaji Boolaay. Eedaxaaji Boolaay beesha Hawiye waaye, Mursado waaye, laakiin habeenkaas nasiibay u yeelan weysa inay i dhaliso, laakiin waa ii qubeeday. Waxaa i dhalisay Shaxshaxlee oo u dhalatay beesha ma dhibaan, laakiin sheegi jirtay Mareexaan. Inay dhimatay in kale ma aqaan. Hadday dhimatay Allah u naxariista, hadday nooshaa cimrigeeda Allah dheeray. Calaa kulli xaal, aniga meeshii aan guriga Faadimo Weheliye waa guriga xudunta ay ku dugan tahay degmada Hodan, aana layga aroosay, aana ilmaha kusoo dhalay magaaladaas. Calaa kulli xaal, aniga aabahay hooyaday way isqabeen, maadaama ayeeye gabar keliya ee hooyaday ka qabtay. Aniga markii lay dhalay ayeeday soo qaadatay, qisada igu soo qaadatayna waa gooni. Bacdeenna ayeeye ayaan kusoo indho baxay. Weligeena ayeeday waxaan ka dhoofay 94-tii Etoobiya, aabbaa ii watay, waana kasoo dhuuntay. 95-ta ayeeday usoo noqday. Meel kale weligay kama aadin, guriga ayeeday ayaa layga aroosay, meesha xudunteeda ku duugan tahay. Waxaana ku dhalay isla degmadaas shan caruur ah oo hal Maxamed Kunciilna iiga saqiiray. Magaca Mylof waxaa ii bixiyey walaalkay Mahdiito oo wiil xaafadda kamid ah oo beeshi Jareerweyne oo aada iiga yar. Waxaanu ii bixiyey 95-tii. Cabdiwahaab waxaan isbaranay 96-dii asigoo ganacsade. Sheekada hadday bilaabanaysaa. Ko aniga iyo Cabdiwahaab waxaan isbaranay 1996-dii. Waxaan isku baranay Bakaaraha. Asiga wuxuu ahaay ganacsade raashinka jimlada gado. Aniga meesha aan abtigay dukaan u gadaayo, dukaankaasoo ahayd sheetarka yar, sheetarka sida waxyaalaha yaryar, fiintada, gasacyada caanaha, baambarista iyo maxay ahayd cabitaanka makiinadaha qasaayo. Meeshaas ayaan abtigay saacado u gadi jiray. Cabdiwahaab meeshaas ayaan kaftan iskugu barnay. Waagaas Cabdiwahaab labiskiisa aqwaanka camal oo ahay, anigana qof muusikyaal shidaan ahay. Cabdiwahaabna wuxuu iga ii diidi jiray muusigada. Kaftan anaan dhex mari jirtay, wax shukaansi markaas ma jirin, laakiin Cabdiwahaab wuxuu ii sheegay maalintuu i arkaba inuu iga helay. Calaa kulli xaal, ani waxaan ahay gabar aan waxba haysan, waalidna aan waxba ka ogeyn, ayeeyadeena i korsatay. Markaan qaan gaarana qof la dhahay dharkaada iyo shoppingkaada adig gada ahay, laakiin meelaan cuno iyo waxaan cabo ma weysneyn. Sababta waxaan ahay aniga shilinkaa helo meelaan ku qarsan jiray, bacdeenna huudheeda ayaan ka qaraaban jiray si labiska. Calaa kulli xaal, waxaa xiriir ila yeesho walaaltinimo Cabdiwahaab oo ahay nin markaas shaqaysta, aana ka helaayo shaxaad, huudheedana ee ii toosaysa, boorbaryaha iyo rooseetadiina aan ka helaayo. Calaa kulli xaal, maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay banooni ayaa waxaa ka jirtay dhinacan iyo Kaaraan, stadionka weyn Kaaraan lehaga dhihina Sanco. Anigana waqtigaas waa ka cabsanaya meesha, maadaama qabiilo laysku dadagaali jiray, haddana aan gabar la kufsaday waxaas la dhahayo aan ka cabsanayay. Wiilalaa ii imaadeen oo saaxiibaday, maadaama aan waagi hore Maandeeq wiila la dhihi jiray, banooni aan dheeli jiray, ciyaal bangaari aan ahay, aan u dheeli jiray. Marka waxaa dhacday inuu Cabdiwahaab wiilashii aan dhaho iska baxa idinka, xataa transport ma haysanin. Cabdiwahaab marka wiilashii iga tageen wuxuu yidhi: "Anaa u socday, makuwadaa?" Maya, waa ismicneeyey, waa cabsanaya. Markii dambe ku dhaha: "Maxaa ka cabsanaya? Wejiga maa qabiil kuugu taalo? Calaa kulli xaal, anaa mas-uuliyadaada qaadaya." Markaasna Cabdiwahaab qabiilkiisa xataa ma oqon ana. Cabdiwahaab wuxuu yidhi: "Haye, waa israacinaa, meeshii uga tegaysaa." Markaasaan goobbaa uga tegaa, wiil ilmaha hooye, wiil hooyaday ku hooye, wiil ku aabe ah. Markaas wuxuu yidhi: "Haye, inta maka baxeenaa?" Mayaan dhaa, ani inaan baxoon guriga tagoon soo qubaysto, soo labiso, barbar isku soo dhaca waayaan dhaa, meel caadima iska aadaan dhaa. Markaas wuxuu yidhi: "Anina waa soo qubaysanaa waaye, intee degan tahay?" Oo idhahay. Markaasaan dhaa: "Isgooska Bakaaraha." "Haye, hadda xaafadaada makugu imaanaa?" Mayaan dhahay, "Isgooska Bakaaraha badane. Intee aadna degantaha?" "Wardhiigle." "Haye, Bakaaraha imow. Haddaba baawraac ma haystiyaa? Meesha haddee dheerta aday ku taal, dhib malaha, anaa ku dabarayo," yiri. Ani horaanba ka sheegtaba bes. Waa soo baxay isgooska Bakaaraha, jabi anoo labisan. Ninkan jabi waagaas wuxuu xiran jiray saraawiisha boxingka ee aqwaanka xirto oo lugaha maaragtay ka banaan, lugaha maaragtay kubka ku eg. Calaa kulli xaal, aad maxaa iga gala aqwaan? Nin baawraac iga bixinaa, sportiskana igeena, ciyaartana ma i dhaafayse. Axmed Baaskidaa dheeli jiray dhaw, waa israacnay.
Calaa kulli xaal, meeshii markaan tagnay stadionka, ninkan jalaato, maxay, loos, daango ala ii gaday. Caadi mihiyaan ku dhaha ciyaarta si xorinimo ah. Asxaabteyda xataa xaggo dhinac kalan ka fadhina, iima jeedaan meeshaanba inaan ninka ku haystaba oo qarash iiga gadooy. Calaa kulli xaal, Cabdiwahaab aniga banooni markuu soo dhamaad wuxuu yidhi, "Xaafadaada maku geeyaa?" Waxaan dhahay, "Maya, maya, inaan xaafadaas soo arka mayaan," dhahay. Calaa kulli xaal, intee Wardhiigle iiga haraan ku dhahay, anigana Wardhiigle iiga haraan ku dhahay, anigana maxay isgoyska Bakaarahan gudaga xaafadeena sidii yahay iyo haye. Cabdiwahaab ani meeshaas waxay ka bilaabatay walaaltinimo iyo kaftan iyo cajalooyinkan muusigada jooji ima joojinayay. Kabacdi Alcimra Ingiriis qoota qootaan dhigan jiray, Rio kaariyeta Allah kaariyetid, waxyaalaha aqoowaayo caawi jiray. Hal mar dooq ahaan ma shukaansanin, jaceyl iima gelin. Calaa kulli xaal, Cabdiwahaab mar kale haddana sportiskii isku raacnay saddexaad. Marka Cabdiwahaab markasta sportisa isku raacnaa, waxna ima shukaansado, anna ma shukaansado, anna maba ka helinba, laakiin waxaan ka helay marka sportiska isku raacna meel dheer maadaama ay tahay, waxaas la ii gadgadaayo, baaburgac la iiga dhiibaayo alaabahaas. Marka dhalinyarada waxaan ku dhahaa habeenkii, "Hooy, aniga maalin hebel sports haddii ay dhacayso waxaan raacaa gaaya iisoo bilowdee, afaarihaa soo gelina." Ciyaalka xaafadda, dhalinyarada saaxiibano isku raaci jirnay, waxay dhahay, "Waayo waaya meeshaad laka is ilaali haye." Calaa kulli xaal, Cabdiwahaab sidoo sambaatiya iiga diyaarinaya, waxaa dhacday inuu idhaho, "Xaafadiina inaan soo bartaan rabaa." Xaafadeena dadkaa lagu dilaayaan dhahay, xaafadeenana duqdoo qeylo badanaa jirto, waa lagu dilaayaan dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Saaxiib ma leedahay?" Haayaan ku dhahay. Markaasuu yidhi, "Saaxiibka ayaa ma arkin miyaa wiilasha ii imaadoo dhan saaxiibaday waaye?" Markaas wuxuu yidhi, "May, mid shukaansi eh weli ma gaarinaan," dhahay. Ninkaan ma gaarinaan ku dhahay kaftan bis. Waxaa jirta aniga marka iskoolka Alcimraa dhiga jiray, waxaan baran jiray, Cabdiwahaab uu i caawin jiray, mamar uu i aqri jiray, maadaama dirishada iyo meesha oo asiga raashin isku dheganahay, marmar uu i caawin jiray. Marka warqad wiil waxaa jira oo barfuunka wiilasha fashionka oo Mareykanka oo barfuun xayeysiina quruxlo indhahana baliilka ah, aan waxaan ku qoray, "Haddii aan maanta joogi lahay Mareykan waa ku aroosi lahay, laakiin nasiib dara African joogaa, ee I love you" u qoray Cabdiwahaab. Marka buuggi anoo wuxuu dhahay, "Maanta cashirka lagaa rabo iskoolka mataqaana?" Markaas dhaa, "May, caawinaysaa?" Haay, soo dhib, waa kuu diyaarinayaaye. Warqadii oon gacanta ku hayo iga dafay. Warqadii markuu iga dafay, asiga waa qaatay. Bacdeen guri wuxuu ku qaday jiray, soo ii sheegay, Allah jannadii ka waraabay, adeer Axmed Cabdale. Gurigii markuu geys warqadii uu akhriyo arkay, gadaal wuxuu kusoo qoray, "Nin cadaan maxaa ku falee, anigaaba jooga." Anigana maba arkinba warqadda wuxuu soo qoray, buuggiina iigu soo dhex riday gadaashiisii. Qaybtii afraad, warqadii marka uu soo qoro oo warqadda ninka aan u qorta cadaanka gadaashiis kusoo qoro, ani ma arkin. Marka ninkan wuxuu dhahaa, marka wuu ila ka kaftamaa, "Nin cadaan maa jeceshahay, wiil Soomaali adoo ujeed?" Waxaan ku dhahay, "Soomaali waa nacay, waxaan ku nacay qabiilka, haddii la guursado way isdidilayaan. Haddaa Maraykan tag nin cadaan la guursanaya," ku dhahay, "oo qurux badan, nina foolxunna maba rabaan," dhahay. Bis ani markaas Cabdiwahaab inuu i rabo ma u maleeyey, kaftan leh, because mar heeso igula dagaala, heesaan iska yaray, markaa diraca xiranaysa lugahaada qarso, kubkan dadka maxaa u tusee? Yacni waxaan ku dhahaa kubka badeeca kii banaanka yaalo waaye, kaftankaas. Marka maalina wuxuu dhahaa, "Xaafadaada inaan soo bartaa rabaa, qof habiyaa tahay." Waxaan ku dhahay, "Xaafadeena dadkaa lagu dilaa, teeda kale duqda oo ayeeyaday ah ulee kuu qaadee madaxay kaa soo jeexayaan," ku dhahay. Ninka inaa marka laygu arka ma rabo. Ciyaalka xaafadani way ogyihiin gaaygan oo ayaantan sportiska isku raacno, baawraacayga, waxgagadoogayga oo maaragtay jibiska iyo jibis yaan dhihina, looska iyo daangada iyo marka waa ii shidan tahay, laakiin walaaltinimay ani iga tahay. Asigana markaas ileen wuxuu rabaa inuu isoo jiito. Calaa kulli xaal, gurigeena waa u diiday. Markaa u diiday, Goobe waa wiilka aan abtigay ah oo abtigay la dhashay, kaasaa u sheegay. Calaa kulli xaal, ninkaa maalin anoo shaqada kasoo baxay abti oo Goobe uga soo tegay oo ninkan jidka ii fadhiista dabaqa laamiga, qofka yaqaano dabaqa xaafadeen laamiga, haddaan soo Maandeeq, Maandeeq waa soo dayay, wax inta xag fadhiisay gurigiina waa aqaana, guri ganjeel yaraha waaye oo xagga ogeedka weyn. Waxaan ku dhahay, "Gurigaas anaga ma lihinaan," dhahay, "ani hoosaan deganaa Siigaale." Mayo igu dhahay. Calaa kulli xaal, makuraaca mayaa dhahay. Abba waa ku baryaa, noo xaafadiina soo barnaa, duqda habi waaye, dhoos dadee dilay. Maya, wuxuu dhahay, "Maxaa saaxiib maa leedahay?" Haayaan ku dhahay. "Saaxiibka yaa waay?" Markaas waxaan dhahay, ma arki miyaa wiilasha ii imaado dhan saaxiibadee waay.
Markaasuu yiri, maya, saaxiib oo courtship oo maaragtay. Shanaad, Cabdiwahaab maalin maalmaha ka mid ah, bilooyinka bacdi, wuxuu soo aaday xaafadeena, dabaqa oo laamiguu fadhiistay kasoo horjeeda Xaawaaley, oo idhahay Maandeeq, Maandeeq. Waa usoo jeestay, mise qofkaana inta fadhiyo wiilkan. Waxaan ku dhahay, wax inta maxaa kasoo doontay? Seekal gabadhan quruxleeda xaafadeeda lasoo barna. War xaafadeeda siigal oo lagu qalayaan. Wuxuu dhahay, maya maya, gurigaas ganjeelka oo laamiga saddexda guri ka xiga iyo jidcadaa aad degan tihiin oo ganjeel cagaarka ahoo geedka weyn inaa ogeen, duqdana waa soo bartay. Arduqdaas oo ku daqrayaan ku dhahay, nin dhan ma arki kartee ee warkaada keene, or gurigiina aad. Maya maya oo dhaa, qoftaa maa laga hari karaa? Adig kaftan oo ila galo. Waxaan ku dhahay, booskan inaan isku soo cariiriyo. Waxaan ku dhahay, aniga booskayga waa buuxaa. Markaasuu yiri, meeqaa wadaa? Waxaan ku dhahay, aniga naa kunay koowisaaya, kunay koorisaaya, dhaa kooway kala baxdaa, haddaba kunkaan galaayo yiri. Waxaan ku dhahay, meeshaan cariiriyay kugu tahay, iska dhaaf. Waxaan markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, adiga nin ragaan ahaye, adiga la ii ogolo. Markaas waxaan ku dhahay, calaa kulli xaal haddaan ku ogolaanaya gurigeena, aniga iyada dadkay dishaa allehee allah, meel kalan isku balansanaynaa, hadda iga tag bal. Makaa tagay, hadda i ballame caawo inaan kuu imaado. Waxaan ku dhahay, caawo ha idhihin yaaqay, habeen dambe. Maya, caawo inaan adig ku arko oon ku fiirsadaa rabaa. Teeda kalena diracaa xiranaysid hoosa u dejinaysaa, aniga lugahan dad kale inay arkaan ma rabo. Kaftanoo ila galo. Waxaan ku dhahay, goormaa maseeraysa? Hadda leeba i baratee. Teeda kale aniga walaalkeeya taa moogtahay. Waxaan ku dhahay, caadi iska dhig, iga qalay, ani saaxiibaa leeyahay. Marka saaxiibkayga markuu maaragtay oo hooyadiis canjeelada kasoo weynaado oo nin shaqaysta noqdaa, is arooseynaa. Ku yiri, saaxiib ma lihi, laakiin wiilal walaalaa leedahay, kuwaasaa ka mid noqonaya ee iga leexo. Mayaa dhahay, walaalkeeya tahay adi. Cabdiwahaabka bacdeen gurigeeni asiga keligiisaa tegay. Ayeeyaday asaa sambaatiye ka diyaarsaday, ciddeyni asaa sambaatiye ka diyaarsaday.